Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri maasha Allah meel aad iyo aad u fiican ku yaala. Meesha hadda aragtaan waa meel suuq ah. Waxaa idiin muuqda baqaaradii iyo dabaqyadii suuqa. Guriga iibka ahna waa gurigan hadda ee kaamiradu hayso. Sida ujeedaan waa laba jidle. Guriga muuqaalka inaan wada gelino nooma suuro gelin, maxaa yeelay hortiisa ayaa la fadhiyey. Marka dadkaas fadhiya annagoo ixtiraameyno ayaad muuqaalka ilaa kor aadan si fiican u arkeynin, maadaama meesha suuq tahay. Si taxadar leh in loo duubo ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, waxaa filayaa inaad waddooyinkiisa si fiican u aragtaan, ilaa laamigana waa idin tusinaynaa. Inuu suuq yahay waxaa usii dheer gurigan inuu laamiga aad ugu dhow yahay. Laamiga waxaa ka xigo guryo tirsan. Haddana muuqaalka waa ku arkaysaan insha Allahu tacaala. Gurigan weliba wuxuu ku habboonaay in goob ganacsi laga dhigo, maadaama meel suuq ah uu ku yaallo, balse hadda waa deegaan. Ha la soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto walaalayaal. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaallaa degmada Yaaqshiid. Walaalayaal, degmada Yaaqshiidne wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Tawfiiq oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada, isla markaasina xaafad qadiim ah oo muddo fog la deganaa. Yaaqshiid oo dhan ayaaba xilli badan la degan yahay oo ay magaalo tahay. Laamiga hadda aragtaan walaalayaal waa laamiga Tawfiiq. Hadda waxaa usii socnaa dhankaas iyo isgoyska Tawfiiq. Marka gurigan iibka ah markaa ka timaado isgoyska Hotel Tawfiiq ama isgoyska Tawfiiq, waxaa u leexanaysaa dhanka midig ee qorax ka soo baxa oo ah dhanka suuqa. Suuqi waa kanaa walaalayaal, gurigana waa kanaa. Guriga wuxuu laamiga ka yahay booska saddex, booska lixaad, raalli ahaada. Waxaa ka xigo hal baloog ama shan guri, shan boos, kuwaasoo booskiiba uu yahay 20 mitir ama finti bar finti. Marka shantaas boos oo fintiga ayaa ka xigo. Wuxuu laamiga ka noqonayaa booska lixaad. Waa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah. Shan boos wax badan ma aha. Laamiga aad ayuu ugu dhow yahay. Laamiga markaa kasoo leexato waddo kale maba arkaysid. Waddada koowaad ayuu saaran yahay, ayuu laba jidle ka yahay. Waa kana isgoyska ama laba jidlaha uu saaran yahay. Waa meesha afarta waddo ay ku kulmaan. Waddadan waxay aadaa hadda aragtaan dhanka laanta. Waa waddo aad u weyn oo aan filayo inay finti tahay. Waddada kale ee hadda idiin muuqatana waa waddadii dhanka laamiga aadaysay. Guryahan goobaha ganacsi ah ayaana laamiga ka xigo. Waa baqaaro iyo dukaamo. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan u gudbo xagga cabirka uu ku fadhiyo, walaalayaal, gurigan wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Ballaca wuxuu u yahay ama wejiga wuxuu u yahay 10 mitir. Dhirirkana walaalayaal wuxuu ka yahay 20 mitir. Walaalayaal, hala soo dhowaado. Cabirka markii hore wuxuu ahaa finti bar finti, waa la kala gooyey. Haddana laftirkeeda waa cabir weyn oo 20 10 ah oo meelaha qaar magaalada boosas ku yaalla ka weyn. Waa guri hal famil si fiican ugu filan. Waa cabir macquul ah. Badanaa shan qol ilaa lix qol ayaa laga dhisaa.
Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 120,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Qiimahana ilaa xad waa macquul, maxaa yeelay laamiga ayuu aad ugu dhow yahay. Qiimahana heshiis ayaa ka furan, ma aha qiimihii ugu dambeeyey. Lacag fiican in laydinka dhimo ayaa suuragal ah. Qiimaha waa macquul markaa dhahaya waxaa ka fiirinaynaa maadaama uu meel suuqa ku yaallo, maadaama uu laba jidle yahay, maadaama waddooyin waaweyn uu saaran yahay, maadaama laamiga shan boos oo keliya ay ka xigto. Arrimahaas oo dhan waa fursad, waana wax kordhinayo qiimaha guriga oo macno weyn u sii yeelayo. Walaal, waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Soo dhowaada, waa laidin dhaqaaleynayaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha wixii macquul ah laga heshiiyo. Haddii aad maqan tihiin, dhanka WhatsApp-ka ayaa naga soo wici kartaan. Faahfaahin buuxda ayaa idin siinaynaa, kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan. Marka aad ku qanacdaan laydin soo arkane, qiimaha wixii macquul ah ayaa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo qolalka ka dhisan iyo dhismihiisa. Walaalayaal, gurigani waxaa ka dhisan lix qol oo dhagax ah. Waa guri maasha Allah ah, famil weyn si fiican ugu filan. Haddii aad kireysatidna lacag fiican ay bishii kaa soo gelayso. Meeshan kiradeeda aad ayay u fiican tahay. Waa meel ganacsi oo suuq ah. Waa lix qol, musqulihii, jikadii, barandadii. Dhismihiisana waa uu xooggan yahay. Waa dhismo maasha Allah adag. Gudaha guriga maana gelin, famil ayaa degan xushmad darteed. Markaad timaadaan ama qofkii daneynayo waa la gelinayaa gudaha, waa uu iska arkayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waddooyinka, sidaa idiin sheegaba gurigan iibka ah waa laba jidle, laba waddo ayuu leeyahay, waddo hormarta iyo waddo kale oo dhinac ka marta. Haddii aan ka hadlo walaalayaal dhanka u jeedo ama dhanka waddooyinka ay ka maraan, walaalayaal, gurigani waa laba jidle, koonfur ujeed iyo galbeed ujeed ah. Waddana waxay ka martaa dhanka galbeed, waddo kalena walaalayaal waxay ka martaa dhanka koonfureed. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay gurigan iibka ah, gurigani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, nootaayadii aad dalbataan ayaa diyaar u nahay inaan idiin geyno. Haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani kow wuxuu idinka anfici karaa maalgashi ama inaad lacag ka sameysid. Siyaabaha lacag uga sameyn kartid waxaa ka mid ah in qiimaha uu kugu kordhi karo, maxaa yeelay meel istiraatiiji ah oo suuq ah, waddooyin waaweyn ayuu ku yaalaa. Waxyaabaha dhulka lacagta ay ku kordhayso ama la maalgashan karo laga fiiriyo waxaa ka mid ah inuu laba jidle yahay, inuu waddooyin waaweyn haysto, inuu laami ama meel muhiim uu dhow yahay dhulka. Marka intaas ama gurigan intaas oo dhan ayuu kulansaday. Marka waa maalgashi, waa fursad maalgashi oo runtii aad u weyn. Walaalayaal, midda labaad oo idinka anfici karo waa guri dhisan oo aad hore ka degaysid. Haddii aad deegaan ka ratid, waa meel ku habboon, suuqa ayaad degan tahay, adeegyada asaasiga ah oo dhan waa meel aad ka heli karto, laamiga uu dhow yahay, waxbarasho, caafimaad hadday noqoto, isbitaallo waaweyn ayaa ku yaala. Marka waa habka labaad ee looga faa'iideysan karo. Midda saddexaad walaalayaal ee gurigan looga faa'iideysan karo waa in la kireeyo oo bishii dakhli fiican oo kaa soo galo, ama inta aad dhistid oo dabaqyo ka dhigtid oo kale, qayb baqaaro ka dhigtid, qaybna guryo ahaan loo kireeyo. Marka soo dhawaada walaalayaal, saddexdaas hab iyo habab kale oo badan ayaa looga faa'iideysan karaa gurigan iibka ah. Walaalayaal, haddii aad guri ama dhul iib ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, Nala soo xiriir, sidan oo kale ayaan idinku beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad guri ama dhul uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.